Dad badanaa waxay leeyihin magaalada beryahan qaaraa waxay dhaheen Mungaab nasiibaa leeda, roobka waa yiri. War Ilahay ka cabsadaan, roobka ummaddaa u baahan, raxmad Ilaahay waayo, dalka abaaraa ka jirto, bal horta Ilaahay aan roob ka barino. Laakiin roob mahigaan haddii uu do-o, arrimahaas oo dhan waa bilow, wax badan baa lala tacaali doonaa. Saa daraaddeed marka shacabkeenna waxaan leenahay, biyo hadday yimaadaan kulli waa imaaraysiyin ma dhahayno. Saa daraaddeed ha loo diyaar garoobo.
Magaalada Muqdisho waa xaruntii iyo muraayadii ummadda Soomaaliyeed, waana halka laga dheehdo dhaqanka iyo dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed, maadaama ay tahay caasimadda Soomaaliya. Caasimaddu waxay u baahan tahay madax iyo maamul xambaari kara mas-uuliyadda ay leedahay magaalo weyn oo ay ku nool yihiin shacab ka badan 3 milyan oo qof oo u baahan noloshii waaqiciga ahayd, sida adeegyada bulsho ee nabadda lahaa, nadaafadda lahaa, caafimaad lahaa, tacliin lahaa, horumarna lahaa. Magaaladaas aan ka hadlayo waa Muqdisho. Mas-uulka maamul looga dhigay waa Muungaab, kaas oo in badan loogu fadhiyo inuu wax ka qabto xaalado badan oo magaalada u soo martiyey, sida masaakiintii ku noolayd shilinka Soomaaliga oo dawarsiga ku soo helaan nolol maalmeedkoodana ku dibirta. Arrintaas oo noqotay alif macallan tiray, meeshana ka saartay amarkii maayarka magaalada uu ku bixiyey inayna dhici doonin in shilinka Soomaaliga la diido.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ganacsatada Soomaaliyeed u caddeeyey inaysan marnaba suurtagal ahayn in la diido adeegsiga lacagta shilin Soomaaliga ah, wuxuuna tilmaamay in lacagaha maxalliga ay qayb ka yihiin tiirarka jiritaanka iyo halbowlaha dhaqdhaqaaqa dhaqan dhaqaale ee ummadda, taasi oo ilaalinteedu ay tahay waajib iyo mas-uuliyad ay dastuuri ah iyo damiirkaba nafarayo. Guddoomiyaha wuxuu amar buuxda ku bixiyey in canshuuraha maxalliga ee la qaaday dowladda hoose ee qaado lagu qaado lacagta shilin Soomaaliga ah, sidoo kalena sariflayaasha ay aqbalaan inay sarifaan lacagta shilin Soomaaliga ah, ciddii diidana ay tahay qof galay dembi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaabo, ayaa wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo diidmada lacagta shilin Soomaaliga, isagoona ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay kaalin mug leh ay ka geysan doonaan. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada waxay isku raaceen in la xoojiyo adeegsiga shilin Soomaaliga, iyadoo loo turayo danyarta lana tixgelinayo danaha guud ee bulshada iyo kobaca dhaqaale ee magaalada Muqdisho.
Hase yeeshee waxaad mooddaa kooxihii ganacsatada ahaa ee amarkaasi la siiyey inayna dheg jalaq u siinin, wax micino ah uusan u samaynin hadalka maayarka Muqdisho. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meel amba ka muuqo amba ka maqnaaw, oo micnaha loola jeedo uu yahay in waxqabadkaagu uu muuqdo, hadalkii aad tirina uu meel maro. Laakiin marka warkaagu aan waxba laga soo qaadin, taas micnaheedu waa in aadan ahayn mas-uul waajibaadkiisii qabtay. Guddoomiye Muungaab howlo aad u culus ayaa hor taalla, haddana ma muuqato fulinta howlahaas, maxaa yeelay isaga ayaa ka mas-uul ah shacabka ku dhaqan caasimadda. Weli lama maqal isagoo ka hadlaya sicir bararka shidaal ee jira. Weli lama arag isagoo ka hadlaya suuqyada magaalada qaar oo hilibkii iyo qudaartiiba laga waayey. Weli lama arag isagoo ka hadlaya diidmada ganacsatadu mar labaad ay diideen socodsiinta shilinka Soomaaliga. Mar haddii arrimahaasi aan soo sheegnay ay jiraan, maxaa inoo haray oo maamulka gobolka Banaadir aynu ka sugaynaa? Si kastaba, Muungaab aad ayuu u jecel yahay in la ammaano isaga iyo maamulkiisaba iyo waxqabadkiisa ee aana muuqan. Taas magaalo laguma maamuli karo. Sidaa darteed guddoomiyaha gobolka Banaadir hoosa u fiiriyo maxaa ka jira magaalada inta uu ku mashquuli lahaa howlaha xisbi siyaasadeed ee xubinta uu ka yahay, waayo Muqdisho mas-uul u damqada ayay u baahan tahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.